Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Wararkaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ka hor istaagtay Itoobiya qorshe ay doonaysay inay ku dhaqan geliso is-afgaradkii badda ee ay la gaadhay Muuse Biixi. Shaqooyinkii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo qarka u saaran inay istaagaan guud ahaanba kadib markii uu sii xoogaysay khilaafka u dhexeeya mudanayaasha iyo guddoonka golaha shacabka. Xukuumadda Muuse Biixi oo ciidamo ajanabiyaha ku wareejinaysa ilaalinta amniga doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka oo walwal weyn ka qaba arrintani. Qaramada Midoobay oo soo bandhigtay miisaaniyad gaara oo ay u qoondaysay maamulka Puntland, taasoo aan soo maraynin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyo dil argagax leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka kadib markii nin askariyah uu dilay gabar iyo hooyadeed, taasoo ugu marmarsiyooday arrin la yaab leh. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida laga soo xigtay dablamaasiyiin xogogaala, dowladda Turkiga ayaa uga digtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu qaado wax tallaabo ah oo la xiriirta dhaqangelinta is-afgaradkii badda ee uu la galay hogaamiyaha Somaliland horaantii sanadkani. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa qoraal rasmiya oo la xiriira arrintani waxa uu gaarsiiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagaoo kaga digay inay ku dhaqaaqaan ficilkaasi lagu dhaqangelinayo is-afgaradkii badda ee xiisadda ka abuuray gobolka Geeska Afrika. Tani waxay imaanaysaa kadib markii ay soo baxeen warar sheegayaha in toddobaadyada fooda inagu soo haya ay qorshaynayaan Somaliland iyo Itoobiya ku dhawaaqista in la dhaqangeliyey qodobadii ku jiray is-afgaradkii dhex maray horaanta bishii Janawari ee sanadkani, kaasoo xiisad xooggan ka abuuray gobolka islamarkaana meesha ka saaray xiriirkii u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaana u sheegtay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in tallaabo walba oo lagu dhaqan geliyo is-afgaradkaasi ay ka dhalan karto falcelin aan la sii saadaalin karin, sidaa daraaddeedna ay habboon tahay in aada looga fogaado arrimahaasi sii xoojin kara xiisadda gobolka una bedeli kara gacanka hadal. Sidoo kale Turkiga ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu ixtiraamo dadaalada ay Ankara ugu kala dab qaadayso labada waddan si loo qaboojiyo xiisadda gobolka, inkastoo bilowgiiba wadahadallo dhowaan la iskugu keenay labada wadan magaalada Ankara ay fashil kusoo dhammaadeen. 30-ka bishii naga dhammaatay ayaa la iskugu geeyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, hase yeeshee wadahadaladooda ayaa kusoo gabangaboobay natiijo la-aan, iyadoo halkaasi uu ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo u kala dab qaadayay labada dhinac inay sii socon doonaan wadaxaajoodyadu, mar kalena dib la iskugu soo laabanayo bisha Sebteembar ee sanadkani. Inkastoo bilowgiiba ay natiijo la-aan kusoo idlaadeen wadaxaajoodyada labada dal iyadoo aysan si toos ah isku hor fadhiisan wasiirada ka kala socday Addis Ababa iyo Muqdisho, laakiin Turkigu uu u kala gudbinayay fikradaha, haddana Ankara ayaa doonaysa inay sii wadda iskudayadeeda si xal looga gaaro xiisadda ka aloosan gobolka. Dowladda Turkiga ayaa si weyn kaga hortegaysa inay gacanka hadal isku beddesho Xiisadda u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay damaca guracan ee Itoobiyaanku ay ku raadinayaan qayb ka mid a biyaha waddanka Soomaaliya kadib heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la galeen hogaamiyaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi. Haddii dagaal toos ah ay isku beddesho xiisadda ka taagan gobolka, Turkiga ayaa ku qasban inuu ku lug yeesho, maadaama uu horay heshiis dhanka difaaca ah ula galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo lagu dhawaaqay dhaqangelintiisa. Waxaana heshiiskaasi uu farayaa ciidanka Turkiga in ay tallaabo milatari ku gacan siiyaan dowladda Soomaaliya muddo 10 sannadooda haddii ay la kulanto xadgudub dhanka badaha iyo biriga uga yimaada, taasoo keenaysa Turkigu inuu mar horeba kasii gaashaanto inaanay xiisadu noqon gacanka hadal. Sidoo kale waxyaabaha dowladda Soomaaliya ku dadejiyey heshiiska difaac ee ay la gashay Turkiga waxaa ka mid ahaa is-afgaradkii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed kadib markii Itoobiya ay bannaanka soo dhigtay gocla orodka ay ugu jidho sidii ay u heli lahayd qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Isku soo wada duubo, iyadoo ay ku heshiiyeen dhinacyadu in mar kale dib la iskugu soo laabto bisha Sebteembar, islamarkaana ay sii socdaan wadaxaajoodyadu, ayaa haddana wararka soo baxay waxay sheegeen in dowladda Itoobiya ay hadda dardargelinayso dhaqangelinta is-afgaradkii ay la gaadhay Muuse Biixi, kaasoo ay si weyn kaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dhowaan ka hor hadlayay baarlamaanka dalkiisa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan u baahnayn in ay soo marmarto dalalka caalamka kuna dhammayso lacagaheeda si ay uga soo dacweysay Itoobiya, balse ay ku filan tahay inay hal saaca ku timaado magaalada Addis Ababa, hal saacna lagu dhammeeyo khilaafka dhex yaalla labada waddan. Somalilan ayaa taariikhda markii ugu horreysay waxay ciidamo ajanabiyaha oo isku dhafan u samaynaysaa ilaalinta doorashooyinka Somalilan oo ah sanadkani kuwa xamaasad iyo xiise gooniya leh. Ilawareedyo muhiim ah ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadani lagu wareejinayo ammaanka doorashooyinka Somalilan ay yihiin ciidamo Itoobiyaan iyo Imaaraada, kuwaasoo imaanaya Somalilan bisha Agoosto, tababarna siin doona ciidamo kale oo ay maamulayaan oo iskugu jira milatariga iyo booliiska Somalilan. Tallaabadani amniga doorashooyinka Somalilan loogu wareejinayo ciidamada ajanabiga oo noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay ee Somalilan taasi ka dhacdo ayaa waxaa amarkani bixiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo arrintani aan kala tashan xisbiyada mucaaridka. Waxaana tallaabadani ay Somalilan durba ka bilowday guux iyo diidmo mucaaridka, iyaga oo kasoo horjeeda in ciidamo ajanabiyaha oo aan fahan ka haysan doorashooyinka lagu wareejiyo goobaha codbixinta. Mucaaridka ayaana walwal weyn ka qabaha natiijada ka dhalan karta arrintani, waxaana mucaaridka Somalilan, gaar ahaana xisbiyada iyo ururada isbahaysiga samaystay, ay fariin diidma ah u direen madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in arrintaasi aanay sinaba u aqbali doonin. Waxaana sidoo kale walaacooda ay mucaaridka isbahaystay u direen beesha caalamka. Lama garanayo qorshaha dhabta ah ee madaxweyne Biixi ka leeyahay in ammaanka doorashooyinka lagu wareejiyo ciidamo ajanabiya oo iskugu jira Itoobiyaan iyo Imaaraadka Carabta, waxaa si aan la garanayn sida ay u hirgeli doonto arrintaasi. Ciidamadani ayaa imaan doonaha Agoosto, waxaana ilaa Noofembar ay ka shaqayn doonaan Somalilan. Sidoo kale qorshaha ayaa in ciidamadaasi ay ilaaliyaan ammaanka madaxweynaha iyo mucaaridka, gaar ahaana murashaxiinta madaxweynaha. Arrintani ayaana su-aal kale iyo tuhun dhalinaysa. Si weyn ayaa loo eegayaa halka ay saldhigato arrintani, iyadoo haatan dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo leh dana isku mid a Ay ka doonayaan Muuse Biixi inuu u saxiixo ama u dhaqangeliyo qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Heshiiskii ay dhowaan Itoobiya la gashay Muuse Biixi ayaa si weyn waxaa dabada kaga soo riixay dowladda Imaaraadka Carabta iyo maamulka shirikadda DP World ee gacanta ku haya dekadda Berbera, waxaana qorshuhu yahay in Itoobiya ay joojiso waxyaabaha ay kala soo degto ama ka dhoofsato Jabuuti, taa beddelkeedana ay u soo wareegto dekadda Berbera, halkaasoo dhaqaalo badan ay ka macaashayso shirikadda DP World. Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaana si weyn uga cabsi qabaha in Muuse Biixi uu ku guuldaraysta doorashooyinka soo aadanee madaxtooyada, maadaama dhammaan waxyaabihii ay isla xirxireen uu wax weyn ka bedeli karo haddii uu guulaysto murashaxa kale ee loo arko inuu kusoo bixi karo tartankani, oo ah murashaxa xisbiga ugu weyn mucaaridka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Shaqooyinkii guud ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay istaagaan gebi ahaanba, kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya guddoonka golahaas iyo inta badan xildhibaanada oo ku eedeynaya guddoomiyaha inuu jeebka u galay madaxtooyada. Xildhibaano badan oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana haatan ku biiray safka mucaaridka, ayaa dhowaan markii uu furmay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka waxay kaga digeen guddoonka Golaha Shacabka qaabka ay u maamulayaan golahaas, oo ay sheegeen in ay hoosgeeyeen Villa Soomaaliya, islamarkaana aysan madax bannaanayn shaqooyinkii baarlamaanka. Waxaana kaloo ay sheegeen xilligaasi xildhibaanadani uu shir jaraa'id qabtay in tani ay saameyn guud ku yeelan doonto shaqooyinka baarlamaanka haddii aan guddoonku wax ka bedelin ajandaha uu u maamulayo baarlamaanka. Fadhigii ku xigay kulankii koowaad ee furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaa waxaa kooram la'aan u baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka, kadib markii ay yimaadeen oo kaliya tiro aada u yar, taasoo ka caraysiisay guddoonka Golaha Shacabka oo sheegay in xildhibaanadu ay gabeen mas-uuliyaddii loo soo doortay. Hase ahaatee, xildhibaanadu iyaguna gaarkooda u hadlay waxay sheegeen in aanay sidani ku socon karin shaqooyinka baarlamaanka, cid soo xaadiraysana aysan jirin inta guddoonku uu madax bannaynayo shaqada baarlamanka oo la hoosgeeyey madaxtooyada. Sidoo kale xildhibaanada mucaaridka ah ayaa kulamo gooni gooniya waxay la yeesheen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda, iyaga oo kaga digay hanaanka uu hadda ku maamulayo golahaasi, oo ay sheegeen inay wax u dhimayso shaqooyinka guud ee baarlamaanka. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo haatan saaxiib dhowla ah Xasan Sheekh Maxamuud, laguna xanto inuu ku shaqeeyo soo jeedimihiisa iyo sidii baarlamanku u meel marin lahaa ajandayaasha ay wadato madaxtooyada, ayaa ka ballan qaaday xildhibaanada in la madax bannaynayo shaqooyinka baarlamanka oo aysan soo faragelinaynin madaxda kale. Hase ahaatee, haatan weli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in kulamada soo socda ee baarlamanku ay kooram la'aan u baaqdaan intooda badan, maadaama ay gadoodsan yihiin xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda, kuna eedeynayaan guddoonka in madaxtooyadu ay maamulayso baarlamaanka. Xildhibaanadani badan ee isku bedelay mucaaridka ayaa la aaminsan yahay inay ka gadoodsan yihiin ballamo ay uga baxday Villa Soomaaliya, kuwaasoo loo sameeyey markii xildhibaanada laga doonayay inay meel mariyaan wax ka beddelkii dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, markaasoo cod aqlabiyad leh ay ku meel mariyeen, kadib markii inta badan xildhibaanada loo sameeyey ballanqaadyo iskugu jira lacag caddaan aha, dhul iyo xilal dowladda laga siinayo. Hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay qoondo gaara oo ay ugu tala galeen maamul goboleedka Puntland.
Taasoo aysan wax shaqaa ku lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadani ayaana farxad gelinaysa maamulka Siciid Deni ee Puntland oo horay uga dalbaday Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka in aan miisaaniyadooda ama qoondada loogu talagalay horumarinta iyo bini-aadanimada Puntland iyaga si gaara loogu soo hagaajiyo, maadaama uusan haatan wax xiriira kala dhexaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sanadkani miisaaniyadda dhan 120 milyan u qoondeeyey arrimaha gargaarka, horumarinta deegaanada uu ka taliyo maamulka Puntland. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyad dhan 120 milyan sanadkani loo qoondeeyey arrimaha bini-aadanimada iyo horumarinta Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa lagu sheegay in barnaamijkaasi ay hogaaminayaan 14 hay-adood oo ka tirsan kuwa Qaramada Midoobay, kuwaasoo ka howlgalaya deegaanada Puntland. Miisaaniyadani ayaa loo qorsheeyey howlaha bini-aadanimada, horumarinta nabad dhisidda, dib u habaynta waaxda amniga iyo dimuquraadiyadaynta, sida uu tilmaamay qoraalka ka soo baxay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale looga warbixiyey kulankii magaalada Garowe ku dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Qaramada Midoobay waxaa ka go-an inay si dhow ula shaqayso madaxweyne Siciid Deni iyo dowladdiisa si ay gacan uga geysato horumar gaarsiinta dadka reer Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, ayaa lagu sheegay qoraalka UNSOM. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dhacdo argagaxle oo ka dhacday gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasoo ka dhalatay dilwadareed loo geystay gabar iyo hooyadeed. Wararka ayaa sheegaya in dilkani uu geystay askari ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya oo weerar ku soo qaaday qoyskani oo degan xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan. Ilawareedyo dadka deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in askarigani uu horay u qabi jiray gabadha, balse haatan ay guursatay nin kale, kadibna uu sidaasi kusoo weeraray kuna dilay. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in xilliga uu dhacayay falkani ay bannaanka gurigooda fadhiyeen gabadha iyo hooyadeed, uuna hal mar rasaas ooda kaga qaaday, waxayna ku geeriyoodeen isla goobta labadii qofba. Nasteexa iyo hooyadeed Muslimo ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Nasteexa Nuur Dable iyo Muslimo Macalin Xasan, waxaana goobta ka baxsaday askarigii dilka geystay. Falkani ayaa sidoo kale argagaxa ku reebay dadka deegaanka oo si weyn uga naxay dilka loo geystay gabadha iyo hooyadeed oo ay muddo dheer ahaayeen dad darisa. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi argagaxale. Falka noocani oo kale ah ayaa maalmahani kusoo badanayay gudaha dalka, kuwaasoo salka ku haya khilaafaad dhanka qoysaska, kadibna sababa dil ama dhaawaca, sida horay uga dhacday dhowr magaalo oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Ehelada iyo deriska goobta ay wax ka dhaceen ayaana ka dalbaday dowladda Soomaaliya in si deg dega gacanta loogu soo dhigo askarigani ka tirsanaa ciidamada dowladda ee geystay dilka argagaxale. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in ninkaasi uu ku doodayay inuu weli qabay gabadha, islamarkaana dhowr mar oo hore uu kaga digay guurka nin kale, isagoo ugu hanjabayay inuu dili doono haddii ay ku dhaqaaqdo tallaabadaasi. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.